Tan iyo markii uu bilaabmay cudurka COVID-19, hantida 10-ka nin ee ugu taajirsan adduunka ayaa labalaabatay, halka dakhliga dadyowga kale ay hoos u dhacday 99%, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Oxfam. Ugu yaraan 21,000 oo qof ayaa maalintii u dhinta daryeel la'aan caafimaad, taasoo ah hal qof afartii ilbiriqsiba. Hay-adda ayaa sidaasi ku sheegtay warbixin ciwaan looga dhigay "Sinaan la'aantu waxay ka qayb qaadataa dhimashada." Warbixinta ayaa lagu soo beegay shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos. Masiibadii corona ayaa ka caawisay bilyaneeradu inay kor u qaadaan hantidooda, maadaama bangiyada dhexe ay ku shubeen trilyono dollar ah suuqyada maaliyadda si ay u badbaadiyaan dhaqaalaha. Tani waxay keentay inay sii buuxsamaan jeebabka bilyaneeradu. Oxfam waxay ku baaqday in dowladuhu ay hal mar canshuur dhan 99% ku soo rogaan bilyaneerada, lacagtana lagu maalgeliyo soo saarka tallaalada loogu talagalay dadka saboolka ah. Sidoo kale, Oxfam ayaa madasha dhaqaalaha adduunka uga digtay in sinaan la'aanta weyn ee helitaanka tallaalada COVID-19 ay wiiqi karaan dagaalka arrimaha caalamiga ah sida isbeddelka cimilada. Qaramada Midoobay ayaa xaaladda ku tilmaantay tijaabo dhinaca damiirka ah. 10-ka waddan ee ugu qanisan ayaa gacanta ku haya inta badan tallaalada la soo saaray.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.